Waxaa soo baxaya faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan kulamo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasoo dhex maray agaasimaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyo qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya. Ilo xogagaal ah ayaa sheegaya in Mahad Salaad uu la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo siyaasiga mucaaradka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isaga oo kala hadlay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho iyo sidii loo ilaalin lahaa deganaanshaha guud ee caasimadda. Sida ay sheegayaan wararka la helayo, agaasimaha NISA ayaa hogaamiyeyaasha mucaaradka u gudbiyey fariin ah in dowladda federaalka aysan haatan ku mashquulsaneen qorshe amni ama ciidan oo si gaar ah loogu bartilmaameedsanayo mucaaradka, balse mudnaanta ugu weyn ay tahay ilaalinta amniga guud ee magaalada Muqdisho iyo ka hortagga wax kasta oo keeni kara qalalaase amni. Kulamadan ayaa ku soo aadaya xilli saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhacay qeybo ka mid ah Muqdisho, kuwaas oo sare u qaaday walaaca laga qabo in xaaladda siyaasadeed ee cakiran ay isu beddesho gacanka hadal kale. Wararka ayaa tilmaamaya in cabsi gaar ah ay ka dhalatay ciidamo la geeyey meelaha u dhow xarumo iyo hoy ay degan yihiin qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha mucaaradka. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xooggan iyo su'aalo la xiriira ujeeddada dhaqdhaqaaqaasi, inkastoo dhinaca dowladda aysan weli si rasmi ah uga hadlin eedeymahaasi. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in tallaabada Mahad Salaad uu kula kulmay mucaaradka ay tahay isku day lagu dejinayo xiisadda sii kordhaysa, laguna xoojinayo kalsoonida dhinacyada siyaasadda ee isku haya arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo jihada siyaasadeed ee dalka. Dhanka kale, mucaaradka ayaa maalmihii lasoo dhaafay muujinayay walaac ku saabsan xaaladda amniga Muqdisho, iyagoo ka digayay in tallaabo kasta oo militari ama cadaadis siyaasadeed ay sababi karto xaalad cusub oo amni darro ah. Kulamadan ugu dambeeyey ayaa loo arkaa kuwo muhiim u ah yareynta xiisadda ka dhex aloosan dowladda iyo mucaaradka, xilli dalka uu wajahayo marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, islamarkaana indhaha shacabka iyo beesha caalamka ay ku wajahan yihiin sida ay dhinacyadu u maareyn doonaan khilaafaadka taagan. Waxaa la filayaa in saacadaha iyo maalmaha soo socda ay soo baxaan faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan natiijada kulamadan iyo haddii ay horseedi doonaan isfaham siyaasadeed oo cusub ama tallaabooyin lagu dejinayo xaaladda amni ee Muqdisho. Abukar Maxamed, Telefishinka RTN.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.